Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Marka hore waxaan hambalyanayaa maalintan muhiimka ah ee loo asteeyay inay noqoto maalinta raadiya caalamka Soomaaliyeed. Raadiya wuxuu taariikh dheer ku leeyahay bulshada dalkan ama meelaha ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Waayo badan oo Soomaaliya soo martay isugu jira waayihii wacnaa iyo waayihii adkaaba, raadiya qayb weyn ayuu ka qaatay, welina uu ka qaadan doonaa sidaan aaminsanahay. Si lamid ah wadamo badan Afrika ka tirsan oo Soomaaliya ku jirto, si kastoo horumarka teknolojiyadda uu sii balaaranayo, waxaa xaqiiqa ah oo muuqata in raadiyaha uu weli kaalinta koowaad kaga jiri doono inuu bulshooyinkaasi ka haqabtiro baahidooda helista wararka.
Waa tahay. Dabcan sida xasuusano taariikhda Soomaaliya ee Radio Muqdisho iyo sidoo kale ee Radio Hargeysa door weyn ayay ka qaateen horumarada Soomaaliya ay soo gaartay xilligii dowladdii dhexe iyo kadibba. Marxaladda maanta la taagan yahay, bal ka war adigu ku dabaqaya, muhiimad intee la eg ayuu u yeelanayaa horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya?
Dabcan marxaladan haatan lagu jiro oo dowladda Soomaaliya ay ku jirto la dagaalanka khawaariijta, waxaa jira degaano badan oo khawaariijta laga saaray oo u baahan wacyigelin badan laga fuliyo. Adeega keliya ee warbaahineeda la gaarsiin kara ee ugu horeeyaan waxau noqonaya raadiyaha. Taas darteed ayaan markii horena kugu sheegay in bulshooyinka Afrika intooda badan ay weli ku tiirsanaan doonaan helista wararka dhankooda inay raadiyaha weli isticmaalaan. Marka taas ayaa ka dhigaysa raadiyaha inuu mar walba muhiim u yahay in la gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jooga wararka amaba xaaladaha ama dhacdooyinka waddanka ka dhacaya. Sida aad sheegtay, Soomaaliya waa run, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ayaa ugu horreeyey oo kontomaadkii la sameeyey. Waxyaabo badan ayay waddankani u qabteen oo ha noqoto xagga kaqabtirka wararka dadkay u baahan yihiin. Markii teknolojiyadda ay sare u kacdayna, magaalooyinka intooda badan waxay yeesheen teknolojiyad cusub ay wararka ku helaan, laakiin dhulalka miyiga ah halka ay dadka badan ku nool yihiin ayaa weli raadiyaha ku tiirsan. Marka raadiyaha weli kaalintiisii waa u muuqdaa, waxaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo, weliba gaar ahaan xaaladda haatan ku jirno oo ah la dagaalanka argagixisada oo deegaanada laga saaro ay markaas sahlan tahay in deg deg loo geeyo qalabka raadiyaha si shacabka deegaanadaas wacyigelin iyo wararka dhacaya ay u helaan.
Soomaalida waxay tiraa war la helaa talo la helaa. Dabcan deegaanada ay khawaarijtu ka taliyaan ee dadku waxay u diideen inay xogta helaan, deegaano badanna waa laga xoreeyey. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda warfaafinta deegaanada la xoreeyey iyo sidoo kale deegaanada weli ay ku harsan yihiin khawaarijta oo dabcan dadku ay u diideen inay xogtii ay si rasmiya u helaan?
Sidaan hore kugu sheegayba, waajibaadka wasaaradda warfaafinta waxa uu noqonayaa in shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda laga haqabtiro helista wararka. Deegaanada ay argagixisada ama khawaarijtu gacanta ku hayaanna waa deegaano Soomaaliya ka tirsan oo shacabka ku nool xaq u leeyihiin inay helaan wararka ama dhacdooyinka waddanka ka dhacaya. Haddii haatan ay ku jiraan xaalada adagna, xaaladahaasi dabcan howlgallo ayaa socda. Howlgalladaasi marka ay guulaystaan oo dhinacyadaasi ama qeybaha ay haystaan laga saarana, waxa ugu horeeya ee qorshaheena ka mid a waxa weeyaan in halkaasi la geeyo raadiyayaal shacabka lagu wacyigeliyo, wararka ay ku helaan, isla markaana dowladdiska qayb ka qaadan doona.
Ugu dambeyntii wasiir, dabcan hadda warbaahintu way horumartay, idaacado badanaa dalka ka jira. Dabcan maalintan adigoo ku qiimeynaya, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed?
Fariinta aan la wadaagaya waxay tahay in wariyayaasha iyo dhammaan warbaahinta ay ka shaqeeyaan inay fariimo sax ah oo wax dhisaya u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin warar sax ah, xaqiiqda ku salaysan, dowlad dhiska qayb ka qaadanaya, dib u heshiisiinta qayb ka qaadanaya, dagaalka lagula jiro argixisada qayb ka qaadanaya. Marka xilli ay kaga baahi badan yihiin ma jirto shacabka Soomaaliyeed inay helaan warar xaqa, warar xaqiiqo ah oo sax ah oo ka tarjumaya waaqiciga jira, si ay markaasi noloshooda ugu maareeyaan wararkaas saxda ay helayaan, lagana fogaado in warar dhibaato u keenaya bulshada la baahiyo. Waayo bulshadan uma baahna maanta in lasoo dhex dhigo waxyaabo kala geynaya, uma baahna in lasoo dhex dhigo waxyaabo dhibaatooyin ku abuuraya. Waxay u baahan yihiin warar wax dhisaya oo xaqiiq ah oo markaasi noloshooda ay markaasi ku maareyn karaan. Aad baad umahadsantahay.